السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kanaalka Wisaam ee uga barateen inuu idin soo gudbiyo duruusihii ku saabsan luqadda Carabiga. Maanta waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kitaabka Alcarabiyatu Bayna Yadayka. Qawaaciddii ku jirtay ayaan bilaabaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo. Wixii qawaacid naxwi ah waan akrin doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Qawaacidda naxwaha wuxuu ka bilaabayaa juskii labaad, cashirka ugu horeeya. Cashir walba wuxuu leeyahay qaacido naxwo ayuu leeyahay. Marka cashirada hore ayaan u akrinay, qawaaciddii ayaan akrinaynaa. Marka haddaan insha Allahu tacaala qayb qayb ayaan u akri doonaa. Marka wuxuu ka bilaabay halkan, wuxuu ku leeyahay marka mulaaxadatu naxwiya. Mar walba markaa aragtid mulaaxada naxwiya, taasi ayaan qaadanayna anaga. Buuggana marka dabcan ka fiirso insha Allahu tacaala adiga. Mulaaxadatun, fiiro, naxwiyatun oo naxwi ah, min xuruufi aljari: min, fi, ilaa, calaa, can, bi, bacdi waaye iyo la. Min xuruufi aljari, xuruufta wax lagu hoos dhigo waxaa ka mid ah min ayaa ka mid ah. Xuruufta wax lagu hoos dhigo min ayaa ka mid ah, fi ayaa ka mid ah, ilaa ayaa ka mid ah, calaa ayaa ka mid ah, can ayaa ka mid ah, ba ayaa ka mid ah. Macnaa bi mithaal nagu keeni doonaa hadda. Ba'da sidee waxbay hoos dhigtaa. Laam ayaa ka mid ah, waxba hoos dhigaya. Marka xarafka laamka waxba hoos dhigaya. Marka dabcan waxa la hoos dhigayo waa isim keliya, ficil ma ahan. Yani xuruufuljar, xuruuftani wax hoos dhigta dhammaantood waxay ku khaasi tahay isimka ayay ku khaasi tahay, oo ficil ma gelayso, ficil maba gashaba ayada. Waxay galaysaa, waxa ay galaysa waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ismaadii, asmaadii ayay hoos dhigaysaa. Kelmad walba oo ay ka horeyso xuruuftan haddaad aragtid way hoos dhigmaysaa. Marka haddaba kelmad walba oo xarfahan ay ka hormaraan, kelmaddaasi waa la hoos dhigayaa. Min haddaad aragtid, waxa ka dambeeya way hoos dhigmayaan. Fi ayaa aragtay, isimka ka dambeeya waa la hoos dhigayaa. Ilaa ayaad aragtay, isimka ka dambeeya waa la hoos dhigaya. Waa sida marka wuxuu ku leeyahay halkaa fiiri. Marka tujaru waa la hoos dhigayaa, ama tajuru way hoos dhigaysaa. Tajuru haadihi alxuruufu, xuruufta tan waxa ay hoos dhigaysaa, alasmaa'a, asmaadii ayay hoos dhigaysaa, allatii asmaa'daasoo taliihaa la xiriirto, taliihaa asmaada la xiriirto. Marka macnaha asmaada ka dambaysa laga wadaa. Xarfu jarin zaa'idin ismin zaa'id wuxuu yusaawi. Marka wuxuu lamid yahay, yusaawi waxay lamid tahay, macnaha uu hoos dhigmayaa macnaheeda. Xaraf jar ayaad keensatay, waxaad ku dartay isim, kadib isimkaasi muxuu noqonayaa? Wuu hoos dhigmayaa. Markaa isimkii wuu hoos dhigmayaa, sida miithaalada aan ku arki doonno. Udrus walaaxid ayuu ku yiri. Udris, baro, walaaxid eena fiiri. Ashcuru biaalaamin, ashcuru biaalaamin, bi ayaa ku jirta meeshaan mujeeda hadda. Aalaamin way hoos dhigmaysa. Marka biaalaamin ma dhahaysid ashcuru biaalaaman ama biaalaamun, waa qalad. Ashcuru biaalaamin ayaa sax ah. Labo, alalamu xanuunka, fi lmaciddati, almaciddati way hoos dhiganta mujeedaa, لأن في ayaa ku jirto. Marka xarfu jar waa fi, waa xaraf wax hoos dhiga. Almaciddati isimka ayadaa hoos dhigtay. Dahabtu waxaan aaday, ila atabiibi, ilaa xaraf waa markaa, ilaa waa xarfu jar, altabiibi isimkaasi way hoos dhigtay. Haadihi qaaruuratun min alcasali, haadihi tan, qaaruuratun waa dhalo oo min alcasali malab ah. Min ayaa gasha isagana isimkaani, min ayaa waa min xarafka jarka oo hoos dhigan. Fi lcasali, fiidaasi ayaa ku jirto. Fi lcasali shifaaun linnaas. Hunaaka suuqun libayci alcasali, libayci alcasali waa laamtani, laam ayaa ku jirta halkani. Alqalamu cala alkitaab, cala ayaa ku jirto. Almasjidu baciidun can ilbeyti, can waa xarafka wax hoos dhiga. Markaa dabcan waad ogaatay xuruufta wax hoos dhigto waa xuruuftaasi, isimkii ayay hoos dhigaysaa. Markaa isimka ka dambeeya waa allatii taliihaa, asmaada la xiriirto way hoos dhigaysaa. Halkan tadriibkani fiiri, wuxuu ku leeyahay waxaad imla ilfaraaqaat, waa imla ilfaraaqa bilxarfi almunaasibi min asunduuq. Imla ilfaraaqa, meesha bannaan buuxi, bilxarfi xarafka ka buuxi, almunaasibi ee u dhigma ama u qalma, min asunduuqi sunduuqa ku jiro. Xuruuftan sunduuqa ku jirto ayaad ka buuxinaysaa. Ayib, ba ayaa ku jirto, la ayaa ku jiro, Oo min iyo fi iyo can iyo ilaa ay ku jirto macnaha sanduuqani. Waxaa laga rabaa marka meeshaan bannaan ayaa ku buuxinaysaa lixdan lambar oo meesha bannaan xaraf walbo xarafka munaasabka u ah ayaad gelinaysaa. Ayib, hadda haddaan gelino marka almadiinatu magaalada, baciidatun way ka fog tahay, baciidatun waa mid ka fog. Waxaan gelinaynaa marka bilbeyti maan leenahay, libeyti maan leenahay, min albeyti maan leenahay, fi lbeyti maan leenahay. Can maan leenahay mise ilaa ayaan leenahay? Midaan rabnaan gelinayna marka. Ayib, wuxuu leeyahay marka almadiinatu magaalada baciidatun waa mid fog min albeyti ama can ilbeyti, beytka xaggiisa, guriga xaggiisa way ka fog tahay. Min waan gelin karnaa ama can waan gelinaya. Adhabu waxaan aadayaa ila alcamali bisayaarati, ba ayaan gelinaya marka bisayaarati. Adrusu sita xisasin ayaan dhigtaa fi lyawmi aan leeyahay marka fi ayaan gelinaynaa halkan fi alyawm. Adhabu waxaan aadayaa almaktabata ila alaan, adhabu ilaa ayaan leenahay ila almaktabati ayaan leenahay marka. Istayqadtu min annawmi mubakkaran, min annawmi mubakiran. Dahabtu ama dahaba Muxamedun ilaa Makata ayuu aaday lilcumra, lilcumrati ayaa leeyahay marka. Xaraf walba munaasabka sida ayaa u gelinaysaa marka. Mulaaxadatu naxwiya waa cashirka kale ku xigay qaybta naxwa ayaan ka soo qaaday keliya naxwada ayaan wadayna anaga. Laa annaafiya, dabcan qawaacidani waxay raacsan tahay cashirada naxwahana sidiisaba maarata meel laga bilaabo ayuu leeyahay. Anaga hadda naxwaha kama maanaa waxaan xarfu jir ayaan soo qaadanay, haddana wuxuu noo sheegayaa laa annaafiya. Cashiradani marka naxwaha gudihiisa ayay ku jirtay dabcan, asiga marka qawaaciddaas ayuu la raacayaa, cashiradaas ayuu la raacayaa. Isimka iyo ficilkii way noo dambeeyaan, gadaal ayuu ka keeni doonaa insha Allahu tacala, waan qaadanaynaa iyagana, laakiin xarafkani ayaan qaadanaynaa hadda. Laa annaafiya, laa xarfu nafyin yakunu maa bacdaha manfiya. Xarafkan laa macno fara badan ayuu leeyahay oo ku imaanayaa. Naahiya way noqonaysaa, naafiya way noqonaysaa. Laadani isimka way gashaa, ficilka way gashaa. Ayib, laada sideedaba asmaada iyo ficil way galaysaa, ficilada way galaysaa, laakiin magacyay kala leedahay. Laa naafiya liljinsi, laa naafiya lil ama laa naahiya way jirtaa. Marka tan waa laa naafiyatun oo macnaha diidmo waa laa annaafiyati, wax anfinaysa wax diidaysa waa. Laa xarfu nafyin, laa xarfu nafyin waa xaraf wax lagu anfiya. Yakuunu wuxuu noqonayaa maa bacdahu laada waxa ka dambeeyo manfiyan mid la anfiyey. Halkan waxaa noogu qoran anaga hadda xuruuf nafyi sidiisa waxaa ka soo horjeeda, ma fahantay? Ithbaat ayaa ka soo horjeedo. Nafyi ithbaat macnaha wax la diido wax la sugo ayaa ka soo horjeeda. Marka alithbaatu annafyu, jumlooyinkan waa ithbaat, jumlooyinkanna waa nafyi. Fiirsa marka alithbaatu: Maryamu tuxibu alakla, Maryamu tuxibu alakla, waxaa loo sugay Maryama inay cuntada jeceshahay. Maryamu tashrabu alxaliib, waxaad sugtay marka Maryama inay caano cabaysa ayaa sugaysaa marka. Maryamu tumaarisu alriyaada, Maryamu taakulu alkhubza. Halkan imaam marka Zaynabu, Zaynab laa tuxibu alakla, waad u diiday marka, waad ka nafyisay, waad u diidaysaa marka cuntadii ma cunin. Zaynabu laa tashrabu alxaliiba, ma cunayso waa marka ya ma cunayso, ficilka mudaaric waa. Zaynabu laa tumaarisu ariyaadata, riyaadadii ma joogtaynayso. Zaynabu, Zaynab laa ta'kulu alkhubza, khubzi ma cunayso. Idan marka laada naafiyada halkan hadda waxay gasho ficilka mudaarica. Ficilka markuu mudaaric yahay laada way galaysaa naafiyada ah. Laada naafiyada ma loo isticmaali karo ficilka maadiga ama ficilka amarka. Nacam. Idan marka hadda waa sida nafyigii halkan marka adiga ayaa laga rabaa. Wuxuu ku leeyahay xawil kama fi lmithaali, u wareeji sida mithaalka ku qoran. Almithaalu wuxuu yidhi ana acmalu fi sharikatin, aniga waxaan ka shaqeeyaa shirkad. Waa muthbat, waa kuwan oo dhan. Marka waxaa laga rabaa inaad ka dhigtid manfi. Ana aniga acmalu waxaan ka shaqeeyaa fii sharikatin, shirkad ayaan ka shaqeeyaa. Haye, ana laa acmalu fii sharikatin, aniga shirkad kama shaqeeyo. Muxammadun yadrusu fi ljaamicati. Haye, Muxammadun Laa yadrusu fi ljaamica. Adigaba ka dhiga marka insha Allah sidaa u raac. Marka mithaal tusaale uu ku siiyey kitaabka halkan wuxuu ku leeyahay: ikhtar alficla almunaasiba mima bayna alqawsayni fi lmithaali. Ikhtar dooro alficla almunaasiba, ficilka munaasabka waa u qalma, mima bayna alqawsayni, labada qaws waxa u dhexeeyo, kama fi lmithaali. Maa bayna alqawsayni waa qawso kana laga wadaa. Fiiri, kan iyo kan waa laba qawso. Waa labadan qawso waxa ku jiro ficilka ku jiro ficil muthbat ah iyo ficil manfi ayaa ku jiro. Marka midka adiga dooro. Waxaan leenahay: caliyun samiinun jiddan, huwa yuxibu alakla. Macnaa ereyga munaasabka oo marka waxay noqonayaa yuxibu ayaa munaasab wa. Limaada? Liannahu ninkani waa nin cayilan, wuxuuna jecel yahay. Ayib, laa yuxibu alakla maan dhahayna? Maya, ninka wax oo cayilan cuntada cunitaankeeda wuu jecel yahay dabcan. Faadimatu, Faadimo, tadrusu wax bay barataa ama tadrusu kathiiran, in badan ayay wax dhigataa. Hiya ayada waxaan leenahay marka tanjaxu ama laa tanjaxu, mid geli marka adiga, leanna qoftan daraaso fara badan ayay dhigataa. Maadaama daraaso fara badan ay dhiganayso, ikhtibaarka mase ay noqonaya marka ma ku dhacaysaa mise way ku guulaysanaysaa? Waxaan leenahay tanjaxu, way ku guulaysanaysaa, tanjaxu fi likhtibaar. Sulaymaan mashguulun, waa mid mashquulsan, jiddan, huwa asaga alriyaada mashquul waay ayaa la yidhi. Riyaadada mau sameeyaa marka mise ma sameeyo? Waxaa leenahay marka laa yumaarisu ariyaada, huwa laa yumaarisu alriyaada, waa mashquulsan yahay dabcan, macnaa ma jir istaanka ma gaaro. Saciidun yajri kathiiran, Saciid yajri wuu soconayaa, kathiiran in badan ayuu ordayaa. Orod waa yajri, jara yajri, wuu ordayaa, kathiiran in badan, huwa asaga yumaarisu. Sidaa ayaa u gelinaysaa marka insha Allahu tacaala. Munaasab erey walba ereyga munaasabkaa adiga marka usii raacay, adiga is imtixaan. Tusaale wuu ku siiyey kitaabka. Laadina waad fahantay, ficilka manfiga iyo ficilka aan manfiga ee muthbatka ah waad kala fahantay. Adiga marka ayaa gelgelinayo insha Allahu tacala, maskaxdaada ayaad kaashanaysaa. Hada wallahu aclam, wabillahi الtowfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.